Dib uga yarbaxa, dib uga yarbaxa. Yes. Yes. Diyaar ma tihiin?
Khayr khayr. Waay waay, dib baan degan.
Xiise gaaray malaa maanta leedahay. Mala xiise gaaray leedahay.
Ma bilownaa? Naasir baa idin.
Sii daadaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin warbaahinta waan idin salaamayaa. Waxaan filayaa maanta waa dhantihiin inaad dee war weyn oo xiisaa filaya, runtiina wuu yahay war weyn baa jira oo loo baahnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ka yimid dalka Ethiopia, ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan, magaca wafdigan ku salaamo. Wafdiganu sida aad la wada socotaan, waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo, sida caadada u ahayd sanad walba, shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa. Waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu naga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan, miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu iska hor fadhiisanay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirka ama maxaa goobjoog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiir hadday tahay, laamaha maxaa to madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahadi ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay, maxay to si wanaagsan baanu soo afgaranay. In badan baanu fahansiinay ama fahantay maxay to arrinta qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Etoobiya iyo intii kale aan la kulanna, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarrayn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lalagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee la soo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen.
Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkeeyey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu iyo sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay oo aan ku dhaafay.
Wasiir, haddaan abalkaadiya, okay, horta dhamaysta, suga.
Waxaan u malaynayaa waxaan dhaafay ma jiraan.
Hal su'aal baan wasiir ku weydiinaya. Magacaygu waa Maxamed Faarax Omaade. Haddii aan ku weydiiyo wasiir, waxa weeye abalukaadiya. Wasiir, magacaygu waa Maxamed Faarax Omaade. Magacaygu Maxamed Faarax Omaade. Wasiir, magacaygu waa Maxamed Faarax Omaade. Waxaad sheegtay inay kulmeen balikade.
Waxaan dhaafay ma jiraan.
Wasiir, Magacaygu waa Maxamed Faarax Omaade.
loo baahnaa.
Magacaygu waa Maxamed Faarax.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo isagu ka warbixinaya safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina uu sheegay, hoostana uu ka xariiqay in madaxweynaha uu la kulmay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.